Fadhigani golaha guurtida Somaliland oo shir gudoominayay gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaana fadhigani lagaga wada hadlayay go-aankii wadajirka ahaa ee axsaabta qaranku wada gaadheen ee ahaa in doorashada la qabto bisha 12aad sanadka 2016. Waxaanu sheegay inuu baalmarsan yahay sharciga dalka u yaala. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa sheegay in muddo kordhinta ay xaq u leeyihiin oo keliya golaha guurtida Somaliland, qodob dastuuriyana uu siiyey. Waxaa kaloo uu sheegay inay u sheegeen axsaabta qaranka in aan laga noqon doonin go-aanka golaha guurtida oo gaadhay ee ku saabsan doorashooyinka inay dhacayaan xilliga ay mudeeyeen. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Wuxuu ku salaysan waanu sababayn, waanaanu sababayn gobollada aan ilaa mankii doorasho la gelayay aan doorashada laga gelin ee bariga waa sababayna. Ma ka hadhnaa waqooyiga ka wax sharci u yaalla maanta madaxweynaha sharciga u yaalla dib u soo noqoshadiisa, laakiin golaha wakiilada sharci u yaalla ma jiro. Gobolladaana weli lagama howlgelin oo lama odhan waryaadhaheen ee nagala qayb gala danteenna iyo doorashooyinka nagala qayb gala. Waa qabyo. Horta intaan xusuusnahay labadaa qodob baa ugu waaweynaa. Waynu faafinay shuruucda qarankuu ka mid yahay in arrintaa iyaguna go-aankooda iska gaadheen, innaguna jawaabtii aynu siinay ay tahay guurtida go-aankeedii baa sharciga.
Waxaanu gudoomiye Saleebaan uu jawaab ka bixiyey xildhibaano guurtida ka mid ah oo saxaafadda la hadlay oo sheegay in lagu degdegay muddo kordhintaasi.
Waxaan maqlayaa xildhibaano hadda suuqa iyo warbaahinta ka sheegaya waa lagu degdegay, wixii sharciyadu taa kuwaana laga yeeli doono.
Dhanka kalena, marka fadhigani dhammaaday ayaa xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ay barxadda baarlamanka kula hadleen saxaafadda, iyagoo aragtidooda ka hadlaya ayaa si cod dheer ugu dhawaaqeen inuu sharci yahay go-aanka ay golaha guurtida Somaliland ay gaadheen. Hadalladoodii xildhibaanadaasna waxaa ka mid ahaa:
Nin kasta iyo qof kasta iyo xisbigu iyo axsaabtu ma sameeyaan sharciga. Madaxweynuhu mar buu soo qoray, mar labaad warqad soo qori maayo. Guurtidu maalin bay qortay oo ay gacan taagtay, gacanteedu dub u noqon mayso. Sharciguna caynkaasuu ku sugan yahay, dalkuna sharcigaa distoorkuu ku socdaa. Sharci xisbi iyo sharci nin kursi doonaya midna ku socon maayo.
Qodob distooriya buu go'aanka guurtida ku fadhiyaa. Xildhibaankii iga horreeyey iminka siduu yidhi ayuu ku fadhiyaa. Meel wadiiqad yar oo kale oo cid kale uu siinaya ma jirto. Haddii cid is aragta iyo cid soo shirtaa uu sharci noqonayo go'aankoodu, intaanu aanan golu anagana soo gaadhin ayay gaadhi lahaayeen. Iyagaa noo keenay, waanu go'aaminay. Mar haddaanu go'aaminay, go'aankaasi waa lama taabtaan, waa lagama noqdaan.
Dastuuraynu inagu samaysanay oo aynu ku dhaqanno, waa buug yar aynu samaysanay oo aynu ku dhaqanno sida caalamka.
Waxa weeye, waxaa jira qodob kaloo ku lamaan oo odhanaya oo distoora oo odhanaya madaxweynaha doorashadiisa iyo wakiiladu waxay dhacayaan bil ka hor muddada dhammaadka wakhtigiisa. Sidaa awgeed ma waafaqsana muddadan ay sheegeen xilligii maxay madaxweynaha teermkii la siiyey. Waxaa jirtay 2010kii madaxweynuhu wuxuu noo keenay muddo kordhin golaha wakiilada ah, dib buu noola shiray, 2 sano iyo 8 bilood baanu kordhinay. Madaxweynaha Mansoor buu nagu casuumay, waanu ka diidnay. Go'aan gole oo ahaa sidii buu maantana tahay, waa go'aan gole.
Qodob baana annakana siinaya waxaanu kordhinnay